Qumanka carruurta ku dhaca waxaa jira nooc halis ah oo keeni kara hadhow ilmahaas inuu u dhinto wadnaha baa keeni kara. By the way, dadka waaweyn wuu ku dhacaa oo waxaa laga yaabaa yaraantaada inuu kusoo saameeyey oo markaas markaa weynaatid uu kugu keeno wadna xanuun. Haddaba muuqaalka inaad dhammayso si aad u fahantid oo aad iskaga ilaalisid noocan halista ee qumanka ee yar iyo weynba saameeya. Marka ugu horeysa, qumankan ama qanjiradan xaggan ku yaal laba caabuq baa saameysa. Mid waxaa keena fayraska, midna waxaa keena bakteeriyada. Midka fayraska keeno waa mid basiida oo sahlan weeye. Inta badan wuxuu yimaadaa xilliyada qaboobaha oo kale ama kuleelaha ayuu yimaadaa. Inta badan wuxuu la socdaa hargabka. Kaasi wax dhiba ma geysto. Mid kale waxaa jira qumanka caabuqa qumanka ku dhaca ay keento bakteeriyada. Midkaas waa mid halisa. Qumankaas ay bakteeriyadu keento waa mid halisa, wuxuuna keenaa inuu qofka hadhow u dhinto wadnaha u dhinto. Carruur badan oo Soomaaliyeed baa runtiisa ku dhimata oo wadamada Itoobiya iyo Masar u yimaada, caafimaad u yimaada, isbitaalada yimaada. Haddaba sidee buu bakteeriyadaas ama caabuqa qumanka ay keento bakteeriyada sidee u sababsay qofku inuu wadnaha u dhinto? Waxay keenaysaa bakteeriyadaas markay ku dhacdo qumanka, kadib muddo kadib waxay keenaysaa ama waxay ku dhacaysaa haddana ay saameynaysaa wadnahay saameynaysaa. Taasina waxay keenaysaa hadhow difaacaaga inuu la dagaalamo marka wadnahaagii oo wadnahaagii burburiyo. Khaasatan waxaa jira ilbaabyo ku yaal wadnaha gudihiisa oo qolalka wadnaha dhiigga u kala sooca ama dhiigga u kala xadeeya ayaa jira. Marka bakteeriyadaas waxay saameynaysaa oo ay ku dhacaysaa ilbaabadaas wadnahay ku dhacaysaa. Difaaciina wuxuu weerarayaa ilbaabadaas oo wuxuu ka dhigayaa eber buu ka dhigaya ilbaabadaas ayuu aad u dhaawacayaa. Taasina waxay keenaysaa hadhow qofkii in dhiiggii uusan u kala socnayn wadnihii oo mar 100 galo, hadhowna qofkii wadna xanuun uu saa ugu dhaco, hadhowna saa ugu dhinto wadna xanuun. Runtii xanuunka waa loo dhintaa. Qalin yar baa la maraa oo loo sameeyo qofkii ilbaabo macmala loo sameeyo oo kuwii Ilaahay subxaana watacaala kuu abuuray aanan ahayn. Kuwaasna wax badan ma joogayaan dhow, waxaa laga yaabaa in caabuqyo ay keenaan, hadhowna qofkii saa ku dhinto. Haddaba maxay tahay waxa looga hortagi karo caabuqaas ama qumankaas halista ee yar iyo weynba saameeya? Waxaa looga hortagi karaa runtii hal irbad oo waxaa jirta qofka haddii la siiyo keenaysa in qofka caabuqa ka suulo. Ilaahay baa subxaana watacaala wax daweeye. Waxaa laga yaabaa in qofkaas caabuqa ka suula bay u badan tahay. Laakiin waa inta uusan caabuq uu saameyn wadnaha, intuusan saameyn. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay caabuqa ama bakteeriyadu waxay saameysaa qumanka, kadib waxay u gudubtaa wadnaha. Marka intaa muddaa u dhexaysa intay waxa loo yaqaan wadnaha u gudbiso, intay saameysay wax loo yaqaano ee qumanka iyo ilaa intay wadnaha u gudbiso muddaa u dhexaysa. Dadka qaar way ku kala duwan yihiin, laakiin inta badan waa sababta uu qumanka nooca halista aan kuu sheegay bakteeriyada sababta carruurta ugu badan yihiin, sababtoo ah muddadaas way yar tahay. Laakiin waxaa suurtagal inay sanado qaadato hadhow qofku markuu weynaada kasoo muuqdo. Marka haddii irbadda aad qaadatid, ilmahaas irbadda la siiyo, waxay keenaysaa xanuunka halista ee wadnaha ilmahaas inuu hadhow ka baaqdo oo wax loo yaqaan ka daweyso bay keenaysaa. Marka maxaad u baahan tahay? Waxaan talahaan kugu siinayaa waxay tahay haddii ilmo uu kuu joogo quman ka xanuunsanaya ama adi laftigaaga aad quman ka xanuunsanaysid, waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa inaad dhakhtar tagtid ama ilmahaas aad dhakhtar geysid baad u baahan tahay. Maxaa yeelay ma ogaan kartid nooca uu yahay waxa loo yaqaano caabuqaas qumanka ku dhacay, ma noocii fududaaba oo aan niri waa virus, mise waa noocii halista ee bakteeriyadu keenaysay, ma kala garan kartid. Adiga haddaa quman qabtid ama ilmahaas uu quman qabo, waxaad u baahan tahay inaad wax loo yaqaano isbitaal tagtid oo markaas la baaro noocuu yahay. Markaas hadduu yahay noocii halista ahaa, hal irbadoo lagu siiyo insha Allah ayaa kaa daweynaysaa. Muuqaalkan insha Allah sii faafi si dad badan u gaaro, waalid badan u gaaro iyo dad badan oo qumanka xanuunsan u gaaro. Waana mahadsantihiin, soona follow gareeya.